Wiilasha mukayfka Xamar ku jirow, Cabdi Qaybdhanow, u malayn maayo xitaa iyo Bidhaanow inaad u malayn maayo xitaa inaad xitaa bisadiina halkan ku xarayn lahaydeen guryaha idiin joogta. Intaad shaqaynayseenna waad sogtihiin, intaad muxuu ahaaye waxqabad dowladeed ku jirteenna waad sogtihiin. Waad arkaysaa oo ninka loobkaaga arkaya waa Tukaraq meeshaan taagana wataa carruurtii. Waxa dadku idinku dooranayaane, dadku idinku odhanayaane, muxuu ahaaye laydinku ilaalinaya, anugu ma fahmin, ma garanayo, ma garanayo, walaahi ma garanayo. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna weeyaan. Ku carruurtii saldhiga fadhfadhiya iskuullada, duhurkii ardaydii soo gelaysa 1da duhurnimo weeyaan, oo guryihii kuleylka aad aragtid, sandaqada aad aragtid oo 45 ma sometime ay tahay degree tahay meeshay fadhiyaan, kuwa bacadka fadhiya, cadceedda aad arkaysid fadhiya. Waxaan idhaahdo ma garanayo.
Fardus waxaa laga qaadi jiray sanad walba Intaasoo boqol oo kun oo dollar oo magaalada Tukaraq laga xiran jiray.
Cidlaad boqortaan. Cidla.
Maantana waa
Miyaad u malaynaysaa ilmahooda halkaan wax ku bari lahaayeen?
Maya, uma ogolaa.
Uma ogola, soo maha? Hadda dadka difaacaya ee maalin walba haddii la yidhaahdo wasiir hebel baa xilka laga qaaday difaacaya, ha arkaan.
Muxuu qabanaa?
Isku herdankay yaqaanaan soo zeroga ah.
Ha. Marka wasiirkeenu baa ku diraynaa federaalka miya?
Maya, uma diraya baaq, laakiin dhaliishoodan tusaya. Anigu iyaga waxba ugama baahnay. Anigu kuwa caafimaadka qabee ladan baa igu filan aniga oo dhisayo ka nixi doona carruurtan. Laakiin waxaan u sheegayaa reer SSC kuway dirsadaana inay zero yihiin baan tusayaa. Kii hadda ka horreeya oo ka horreeya, soo maad garanaysid, maalin dhawata midbaa mid bedelay, soo maa wasiire?
Khaliif.
Qaar baa ka xanaaqsanaayo lahaa wasiir hebel baa wasiir hebel looga qaaday. Ka horreeya anigu qaadhaanka kuwan Buuhood loogu qoray weeyaan ee bixin waayey, telefoonkiisa iga xidhay. Kii kale lagu bedelayna maanta waan arkaa meeshuu ka jiray. Maxay inoo qabanayaan innaga? Maxaynu ku difaacnaa? Waay baan qabiil loogu difaacaynaa iyo hebel iyo hebel?
Waa khalad.
Maxay noo yihiin annaga? Macruurahooda miyay halkan ku hayn lahaayeen?
Wixii wasiir
Siyaasiga haddaanad la xisaabtamin, waxba kaama gelin gurigiisa iyo naagtiisa iyo carruurtiisa. Dhammaantiin galaaskan kulul Ilaahay iidankii waan idinka saari doonaa. Yaa kuleylkanna wax ku barataan, insha Allah tacaala waad ka bixi doontaan haddii Ilaahay idmo. Iskuulkiina weyn baan idiin wada dhammaystirayaa, galaasyadiina galaasyo dheeraada laydinku darayaa. Qoraxdana insha Allah waad ka kici, cawahana waad ka kici doontaan. Qof walba kursigiisa iyo miiskiisa loo samayn doonaa. Idinkuna dadaala insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waan idiin jeedaa meeshaad fadhidaan. Marka insha Allah kuraasida iyo miisaska iyo dhismaha insha Allahu tacaala waa laydin wada samaynaya haddii Ilaahay idmo. Waan arkaa inay kulayl tahay oon lagu jiri karin, weliba haddeer xilligaynu ku jirnaa xilli kulul yahay. Marka waynu ka baxaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Duligii hore waan ka baxdeen, waad garanaysaa waxaan uga jeedaa duliga, soo maha? Maxaan uga jeedaa? Maxaan uga jeedaa? Ii sheega da, wiilal baa tihi qajiriin. Maxaan uga jeedaa? Tukaraq maanta soo free maaha, xor maaha? Yaa joogi jiray awel, soo maaha? Marka insha Allah maanta waxa weeyaan waad ka bixi doontaan haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Dadkeena caafimaadka qaba, iskuulka weyn ee barxadda weyn leh aad kubadda ku cayaari kartaan, ee biyaha leh, ee haddaad kululaataan biyaha dusha iskaga shubaysaan ayaan soo hagaajinayaa, oo galaasyo dheeraadan ku darayaa, oo kuraasida soo dhigayaa, oo miisaanta soo dhigayaa. Dabeedna arday walba insha Allah markaas saa usoo baxdidna bareega kubadda bugtaa kaga saari doontaan barxaddaa weyn ee iskuulka weyn haysto, soo maaha? Wiilashu waxay jecel yihiin kubadda, soo maaha? Insha Allah haddii idinkuna soo duceeya. Haye, dadaala. Gabdhahana sidaasoo kale maaha haddii Ilaahay idmo.
Mama Fardus soo duceeyay.
Idinkuna in iskuulkeena insha Allah degdeg aynu qabano insha Allah haddii Ilaahay idmo. Caawa ku fadhiyi maysaa. Aamiin insha Allah.
Odayga iyo carruurta iyo Allaha hagaajiyo. Iyagana jannada Allaha geeyo. Madaxweynaha mustaqbalkana waa inoo noqonaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Aamiin.
Idinkuna madaxdii mustaqbal bagaa tihiin, haddeer waad yaryar tihiin. Dhakhaatiirtii, muxuu injineeradii, wasiiradii, taliyayaashii ciidanka, madaxweynihii, kuwaasaad noqon doontaan markaa anagu gabownana insha Allah. Laakiin waa inaan si fiican wax idiin barno si aad hadhowta waddanka u ilaalisaan mustaqbalkiisa, soo maaha?
Faysal Musadiri baa la yihahdaa. Waxaan ahaa aasaasiya waxbarashada degmada Tukaraq. Waxaan halka oganaya oo dhan iyo wixii aad saaka aragtay oo wax waxbaray weeye. Weli inta aan shaqaynayo nin qof madaxa oo sida Farduus wax u qabatay iyo inta ay marto mara weligeed ma arag. Waa agaasimaha agaasime aan gaari lahayn oo xafiis lahayn oo bajad lahayn oo haddana iyo ilaa Fiqi Fuliyo, Ceergabo, ilaa Buuhoodle, ilaa iyo Taleex inta ka shiisa tuulooyinka, ilaa Shaxda, ilaa Garow wuxuu ka sokeeyaan maraya.
Dee Farduus maya mayna arag. Haddaba Dhulbaanta waxaan leeyahay SC yaa Dhulbaanta orane. Sanadka dambe madaxweynaha mustaqbalku Farduus ha inoo noqdo, si aynu taariikh Soomaalidana ugu dhigno, adduunkana u tusno. Maanta wasaaradda waxbarashada sibaas waxa weeye, shidaalka marba dukaan bay ka daymanaysaado, carruur yarar bay leedahay, ii soo diran shidaalkii waa biilka carruurta, haa, carruurteedii. Marka waxaan leeyahay Farduus aana u duceyno, abaalnaan uga dhigno. Bal mar inay guri qabo fadhiisto, meel qabo marta kolay fadhiisan maysee, fadhi looma qorin tan nooshahay. Aad iyo aad baan Farduus ugu mahadnaqaynaa.
Qoray mise qof kale kuu qoray? Fariid baa tahay, maasha Allah. Magacaa kan waa kii xisaabtaada, soo maaha? Buugana waxaa o dhan waa xisaab, waa kii Carabiga. Qur-aanka ma dhigataa? Halkaad maraysaa qur-aanka? Ii sheeg dee. Tabad wal akhri hadda dejinin. Tabad yadaa abi lahabin watab. Ay soco oo wada akhriyadnaa, soco. في جيدها حبل من مسد. Sax, Fariid. Adigana intaas, adigana miyaa laguu qoray mise waad qorataa?
Xisaabta meel ama Soomaaliga Kenya, Soomaaliga. Carruur wax maskiin ah.